Soo dhawaada asxaabta Amiira Qurux iyo Kincayda oo xalay wacdaro weyn ka dhigay xafladii 1-ka milyan ee Adna Channel. Xalay inta daawatay wax badan ayay fahmi karaan. Asxaabta reer Commentland intooda badan waxay lahaayeen mashaki baa idinkaga jira in labadaani ay wax ka dhexeeyaan. Marka intii daawatay dhammaantiin waad wada fahmi kartaan in meeshaasi ay wax ka jiraan. Sidoo kale xalay labadooda waxay soo xirteen dhar isku eg. Isaga ayaa gurigeeda ku maray, wuu soo kaxeeyey gaariga. Markay soo fuuleysayna waxyaabaha meesha ka dhacay waa ay la daawateen koley. Sidoo kale xafladii ay isla aadeen, maxaa la dhahaa, sawiro oo qurux badan oo wax badan laga fahmi karo ayayna soo wada galeen, waana lasoo postigareeyay, dhammaantiin waa aragteen koley. Maanta TikTok sawiradaasi ayaa haysto. Marka asxaabta intii igu haysatay oo lahayd waxyaabaha sheegaysayd been waaye iyo waxba kama jiraan inta lahayd, marka waxaan u malaynaya xalay inay wax walba idin cadaadeen, soo maaha? Maxaa la yiraahdaa, kuwa kale dhahayeen way ka weyn tahayna waa aragteen in xalay laisku jumeynayo lahaa anigaa kaa dheer iyo waxyaabahaasi. Marka waxaan idin dhihi lahaa hadda caddeyn buuxda waa haysataan. Gabar baa waxay iigu soo qortay dhanka commentiga, "Adiga qaaliyey ma taageersan tahay Amiira iyo Cayda?" Haddaan taageersanayn maalin walba meeshan maa idinkugu soo gudbin lahaa? Aniga jacaylkooda aad baan u taageersanahay, waanu ku faraxsanahay. Maalin walbana waxaan rajeynayaa in muuqaalo qurux badan ay isla soo sameeyaan, ay ku muujinayaan jacaylkooda. Sidoo kale bishaareysta, caawa muuqaal kala kacsan oo qurux badan ayaa soo socda oo labadooda ah, waana maxaa la dhahaa, surprise weyn. Adinka ayaa arki doontiin cawada ay soo gelin doonaan. Meeshaas ayaana ka fahmi kartaan inaan waxyaabo badan aan la socdo. Dadaa u maleeya inaan waxyaaba qof aan waxba la soconno meesha iska soo nacnacleeya, laakiin aniga siro badan iyo xogo badan baan ogahay. Caawa surprise baa soo socdo, surprisekaasi waad arki doontaan. Waxaan lasoo gelin doonaa YouTube-ka Amiira. Isha ku haya caawa. Maxaan idin dhahay? Isha ku haya YouTube-ka Amiira Qurux. Marka idinkaa wax arki doontaan. Sidoo kale maxaa la dhahaa, waxaan arkaya xan kaleeto oo meelaha socoto in sanadka dambe bilihiisa uu horeeyo surprise kaleeto uu dhici doono. Marka idinkaga hor dhici doono, waqtigeeda ayaa la gaari doonaa haddii aan isla joogno. Waxaa laga yaabaa sanadkan bilooyinka ugu dambeeya inay waxyaabo badan ay soo baxaan inta aan la gaarin kan kaleba. Marka waan rajeynayna inay wax badan isbedelaan, dhowaan way isbedeli doonaan saan rajeynayno. Waxaan idin dhihi rabay xalay wax walbo dadkii shaki ku jiray, saan aaminsanahay waxyaabo badan ayaa inoo cadaaday. Aniga horta shaki iguma jirin, asxaabta intooda badanna shaki kuma jiro, qaarka yar oo shakiga ku jiro xalay wax badan waa fahantay, soo maaha? Marka dhanka commentiga waxaa idinka rabaa inaad positive iigu soo qortaan oo dhahdaan, "Haa, runtaada ay ahayd." Mooye alla Ilaahay amarkiis waxaan la yaabay, mataqaaniin, Soomaalideena waa dad Ilaahay, maxaan ku iraahdaa, iska barakeeyey, kheyr Allah siiyo, wax kaloo aan dhahay malaha. Qofbaa aniga wax khaldan maan sheegay, qof maa caayay, qof maan dulmiyey? Maya. Wax meeshan ka socdo oo keliya ayaan meeshan kusoo gudbiyey. Qofba intuu soo orday commentiga kuu soo galaayo, caaytan nasabadaada iyo adiga ayaa lagu caynaya, lagu leeyahay wax aanan adiga u qalmin ayaa lagu dhahaya, lagu leeyahay saase saasaa tahay, maxaa saase saas u dhahday, abaayo ama aboowo, ma tartiib leh ma wax u dhahdid? Haddaadan rabin waxa meesha ku jiro, meeshan anaa iska leh, waxaan rabaa ka sheegayo, waxaan rabaa soo gelinahe, haddaadan rabin ma tartiibkaaga u baxdid? Maxaa caaytin kuu geynayo walaalo? Adiga maalinka qiyaamo maba xasuusatin miya in laisoo istaajin doono, hadal walbo iyo caaytin walbo in lagu weydiin doono? Maba ogidin miya idinka? Aniga meeshan inaan soo fadhiisto oo anigoo dad caynaya miya aragteen? Anigoo dad wax ka sheegaya, anigoo dad nasabadooda ku xadgudbaya miya aragteen? Waa may, because waxaan ka cabsadaa maalinka qiyaamo la isoo istaajiyo, la weydiiyo ereygaasi yaa maalin dhahday, maxaa u dhahday? Marka maxaan ku jawaabaa markaasi? May. Meeshan waa iska soo galaa, waan idinkala sheekaystaa, xog baan isku dhaafsanaa kaliya, laakiin dadku ma cayno, dadku ma xadgudubno, nasabiyad kuma cayno, qabiil kuma cayno. Adinka maxaa marka? Adinka dhan maaha yaa, hal iyo labo way fara ku tiris, laakiin inteeda badan waan is ognahay ani adinka team caymiraan nahay. Marka ma ka wadi adinka dhan miidin haystay, qaar yar oo idin ka mid ah. Adinkan waxaan idin dhihi lahaa kabaantoowa, anaga meeshan waa iskaga baashaalna oo keliya, dadna kuma cayno, dadna kuma aflagaatayno, dadna kuma xadgudubno, baashaal oo keliya ayaanu joognaa. Haddii aadan rabin Inaad nala baashaashid oo waqti nala qaadatidna xur ayaad u tahay, waqtigaaga adigaa iskale, meelo kaleeto ku bixi, laakiin haytin meeshan hanoogu soo qorin, okay? Marka waxaan u malaynaya inay wax badan iga fahmeen asxaabta aan la hadlaayo. Sawiradan aan meesha ujeediina xalay lasoo post gareeyey, waxaa lasoo geliyey, maxaa la dhahaa, TikToka Amiira iyo Instagramka Cayda. Haa, marka hadaay waxaa rabay inaan idin dhaho, waaba ilaabay sheekada, raali noqda. Asxaaba, waxaa ku arkaya dhanka commentiga ee TikToka kusoo qoraayo oo leh, "Na Amiira, adi maxaa ku hayo? Asigaba kuma soo dhigtee, adi maxaa usoo dhigataa?" Asxaabta sidaasi dhahda waxaan u malaynayaa kama warqabaan YouTube-ka TikTok, YouTube-ka Kincayda. Haddii aad YouTube-kiisa aad daawataan, gadaal coverka YouTube-ka gadaalkiisa waxaa u saaran ayaad wax walba ka fahmi kartaan. Ayada TikTok iyo meelahaas unbay soo dhigataa, asiga YouTube-kiisa oo ku dhawaad 900,000 oo dad ay ku xiran yihiin ayuu soo saartay gadaal derbiga, ma fahamteen? Marka asba kuma soo dhigtee, adi maxaa usoo dhigataa? Iska soo jiraysiin idinka warba maba haysiinba, meesha kasoo fiiriya. Teeda kale, haddii lacala uusan soo dhiganin xataa oo iyada ay soo dhigato, maxaa ku jaban? Dhibka meesha jiro muxuu yahay? Ficilka maxaa keenayo? Labadan qof, laba qof oo xiriirka ka dhexeeyo oo isjecel oo maxaa la dhahaa, kan haduu soo dhigto iyo kaas haduu soo dhigtaba anaga isku miday noo yihiin, ma fahamteen? Waa isla jecelnahay labadoodaba, waa isla rabnaa, marka dhibba kuma qabno dadaa. Laakiin waxay dhahayeen, "Amiiro, naa maxaa ku waalay? Isba kuma soo dhigtee, adi maxaa usoo dhigataa?" Ceeda wuu awoodaa maanta sawir walbo oo Amiire ay soo gasho inuu soo qaato, TikTokiisa uu soo dhigto, wuu awoodaa. Ee ayadana sidoo kale. Marka wax weynaab ka dhigteena sawir meel soo saartay iyo sawir laiska dhaafay. Dadkan ayaga xur oo ah social mediahooda, waxyaabaha ay rabaan ay soo post gareeyaan, waxyaabaha aysan rabin ay ma soo post gareeyaan. Marka anaga meesha daawadayaal un aan ka ahaan, walaalayaal, waxyaabaha dhici doono iyo waxyaabaha soo socdana iyo webiga weyn waaye iga qoratan. Sanadka dambe surprise weyn ayaa soo socdo. Surprisekaasi sanadka dambe inta aan la gaarinna, bilaha u dambeeya sanadkan ayaad arki doontaan. Maxaa la dhahaa, waxyaabaha ugu horeeyo, maxaa af Ingiriis maxaa lagu dhahayay, hordhaca, coming soonka. Haa, waxyaabahaasina waxaa arki doontaan sanadkan bilihiisa u dambeeyo, laakiin sanadka dambe ayay wax walba cadaan doonaan. Surprise weyn ayaa soo socdo, idinkagama hordhacay, maalinkaas Ilaahana gaarsiiyo. Inta ka horeysana wax walba oo soo kordho halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Marka idinkana meeshan isha ku haya, xogo badan ayaa soo socdo, waxyaabo badan ayaa soo socdo, surprise badan oo aan rabin inaan hadda idinkugu hordhaco ayaa soo socdo. Marka saad u noqotid qofka ugu horeeya ee xogtaasi ay soo gaarto, waxaan kaa rabaa inaad channelka subscribe saarto, kadibna gambaleelka aa furato, si markaa muuqaalka aan soo dhigaba ciyow uu kuu soo gaaro. Marka muuqaalkeenan halkan ayaan idinkugu soo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanaa inaad channelka subscribe saartaan, muuqaalkana like gareysaan, siina share gareysaan. Intaan muuqaalkan muuqaalka xig ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah, maca salaama.